Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadda Soomaaliya oo laga hor istaagay tegista xarunta guddiga doorashada oo xaruntiisu tahay Villa Soomaaliya. Somaliland oo shaacisay qorshe ay sheegtay inay ku qabsanayso Geeska Afrika. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo Turkiga ku qaadanaya tababar muhiim u ah Soomaaliya. Shaqaalihii ugu horeeyay ee gobolka Banaadir oo maray baarista hubinta shaqaalaha. Buug cusub oo shaaca ka qaadaya heerka naceebka uu Trump u hayo Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya oo la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar oo ku sugan magaalada Kismaayo uu ku awood badan yahay madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda la dagaalsan. Rag hubeysan oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho. Iyo Ilhaan Cumar oo si rasmi ah u diiwaangelisay furiinka ninkeeda xilli lagu tuhumayo inay xiriir la leedahay nin cadaan ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Inta aan gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, marka hore waxaan idiin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo janalka subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasheena ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ilhaan Cumar ayaa si rasmi ah u diiwaangelisay furiinka ninkeeda xilli lagu tuhmayo xiriirka nin caddaan ah. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si rasmi ah maxkamad ugu diiwaangelisay codsi ah in laga furo ninkeeda ahna aabbaha saddexaad caruur, xilli ay jirto xan ku saabsan in xiriir hoose ay la leedahay nin deegaan ama nin degan magaalada Washington DC oo lagu magacaabo Tim Mynett. Warqadaha codsiga furitaanka Ilhaan ee ninkeeda Axmed Xirsi oo 4tii Oktoobar laga diiwaangeliyey maxkamadda Hennepin County ee gobolka Minnesota ayay ku sheegtay in guurkooda uu yahay mid aan dib loo hagaajin karin. Ilhaan oo 38 jir ah iyo Axmed ayaa isna guursaday 2002dii, waxay mar kala tageen 2008dii, ha yeeshee waxay dib isugu guursadeen sanadii 2018-ka. Ilhaan iyo Axmed waxaa xiriirka guurkeena gaaray dhaawac aan dib loo bogsiin karin, ayaa ku qornaa warqadaha ay Ilhaan geysay maxkamadda. Ilhaan ayaa waraaqadaha ku sheegtay in iyada iyo Axmed midkoodna uusan dooneynin in midka kale laga ilaaliyo inuu dhowaado. Waxay sheegtay inay doonayaan in si isla eg loogu ogolaaday haysashada iyo korinta carruurtooda. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo dhowr bil ka hor ay soo baxday in Ilhaan ay xiriir jecel oo hoose la leedahay Tim Mynett. Xaaska Tim oo lagu magacaabo Beth Mynett ayaa sidoo kale bishii Agosto maxkamadda ka codsatay in ninkeeda laga furo kadib markii ay ogaatay xiriirka uu la leeyahay Ilhaan. Tim ayaa ka shaqeeya urur qaabilsan doorashooyinka, taasi oo lacag ka badan 250,000 oo doolarka ka heshay ololaha Ilhaan. Lacagtaas ayaa abuurtay su'aalo ku saabsan in shaqada uu Tim u qabtay Ilhaan aysan u qalmin, balse lacagta lagu siiyey xiriirka labadooda ka dhexeeya. Sida ku cad warqadaha ay maxkamadda u gudbisay Beth Mynett, ayaa iyadu iyo Tim ayaa kala guuray bishii Abriil kadib markii Tim uu qirtay inuu xiriir jecel la leeyahay Ilhaan. Ilhaan Cumar ayaa diiday in ilaa iyo hadda ay wax jawaab ah ka siiso warbaahinta xiriirka la tuhmayo inuu kala dhexeeyo Tim oo ah nin caddaan ah iyo furiinka ay diiwaan gelisay Jimcihii ay ninkeeda Axmed kaga codsanaysay inuu furo. Rag hubaysan ayaa toogasho ka geystay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil askari ka tirsanaa ciidamada dowladda loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilka askariga oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay fuliyeen rag hubaysan ayaa si gaar ah uga dhacay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilo deegaanka ah ayaa Dayniile TV u sheegay in xilliga la dilayay marxuumka uu ka soo baxayay gurigiisa kuna sii jeeday goobtiisa shaqo. Wararka ayaa sheegaya in askariga la toogtay uu ka mid ahaa ciidanka milatariga Soomaaliya, iyadoona kooxdii dishay ay si aayar ah goobta uga baxsatay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka kadib ay goobta tageen ciidamada booliiska, kuwaas oo meydka ka qaaday halkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka Soomaaliya.
Mana jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilkan, balse Al-Shabaab ayaa sheegta dilalka ka dhanka ah askarta dowladda. Toogashadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay xoojinaysay howlgallada ka socda xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar. Ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo labadooduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacay magaaladaasi Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ayaa Dayniile TV u xaqiijiyey in labadan mas'uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan Kismaayo. Ammaankeena waxaa mas'uuliyaddiisa qaatay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo. Waxaana arrintan ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaadyo joogto ah, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku guuleystay in maamulka Jubbaland ay ka soo daayaan qaar yar oo ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xirnaa maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Madoobe, kuwaas oo la sheegay inay qeyb weyn ka ahaayeen xoogagga isbedel doonka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda iyaga iyo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeedo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka ay dhaceyso marka ay soo dhammaystirmaan wufuudda ka qaybgalaysa munaasabadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cadaadiska faraha badan ee ay dowladda federaalka ku hayso Jubbaland uu ka dhalan karo kacdoon shacab, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo laba jeer ah uu dib u dhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka sababo la xiriira khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Lama oga sida uu xaalka noqon doono iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax isku dhowaansho ah oo labada dhinac ah. Khilaafkan ayaa kasoo bilowday doorashooyinkii iska soo horjeeday ee dhowaan ka dhacay Kismaayo, kuwaas oo gebi ahaanba ay ka hortimid dowladda Soomaaliya. Buug cusub ayaa shaaca ka qaaday heerka naceebka uu Trump u hayo Soomaalida. Bilo un kadib markii uu xukunka qabtay madaxweyne Donald Trump ayaa isaga oo aada u careysan waxa uu siihayihii xilligaasi ee xogayaha amniga gudaha Elena Duki weydiiyey sababta aan wax uu uga yeeray qaxootiga Soomaalida liidata looga mamnuucin Mareykanka. Sheekadan ayaa waxaa lagu faafiyey qeyb ka mid ah buugga cusub ee Border Wars oo shaaca ka qaaday in Trump uu rumaysan yahay in Soomaalida ay halis ku yihiin Mareykanka. Bilo ka hor xilliga uu Trump sida careysan uga hadlayo Soomaalida, waxa uu soo saaray amar madaxweyne oo dadka Soomaalida ah iyo kuwa kale ee ka soo jeeda 7 dal oo kale looga mamnuucay inay soo galaan Mareykanka. Trump iyo Stephen Miller ayaa u muuqday inay naceeb gaar ah u qabaan Soomaaliya, ayaga oo inta badan dadka Soomaalida u soo qaadanayay tusaale marka ay ka hadlayaan halista qaxootiga imaanaya Mareykanka, ayaa lagu qoray buugga. Buugga Border Wars ayaa waxaa qoray Julie iyo Michael D. Shear oo ka tirsan wargeyska New York Times. Bishii Oktoobar 2017-kii, toddobaadyo kadib markii Trump uu ka codsaday Elena Dike oo xilligaasi ahayd siihayaha xogayaha amniga gudaha, waxaa soo wacay Stephen Miller oo ah la taliyaha sare ee siyaasadda Aqalka Cad ee Mareykanka, isaga oo ku adkeystay in si degdeg ah loo joojiyo qaxootiga ka imaanaya 11 dal, gaar ahaan Soomaaliya, sida ku cad buugga. Dike ayaa diiday codsigiisa sababtoo ah waxaa xilligaasi socday kiis maxkamadeed oo ka dhan ah amarka madaxweynaha ee lagu mamnuucay dadka ka imaanaya Soomaaliya iyo 7 dal oo kale. Tan iyo markii uu xukunka yimid Trump, Maamulkiisa ayaa hoos u dhac xoogan ku sameeyey tirada qaxootiga imaanaya Mareykanka, waxaana tirada sanadkan ay gaartay heerkii ugu hooseeyey oo ah keliya 30,000. Si kastaba, Trump ayaa damacsan inuu hoos usii dhigo oo uu gaarsiiyo 18,000. Qaxootiga kuma jiraan Soomaalida oo waxaa weli saameynaya amarka Trump oo dhaqan galay kadib markii ay xugmisay maxkamadda sare ee waddankaasi. Soomaalida keliya ee Mareykanka iminka yimaada waa dadka kusoo gala fiisaha, gaar ahaan waalid, caruur iyo xaas qof Mareykanka ah, taasi oo xitaa inkasta oo sharci ay tahay haddana aad loogu adkeeyo lana marsiiyo baaritaano qaata bilooyin iyo sannado. Shaqaalihii ugu horeeyay ee gobolka Banaadir ayaa maray baarista hubinta shaqaalaha. Tobaneeyo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa la marsiiyey markii ugu horeysay nidaamka hubinta shaqaalaha dowladda ee badqabka Al-Shabaab iyo ururdiimeedyada kale ee dalka ka jira. Qaybta amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay ama lagu bilaabay hubinta, waxaana shaqadaasi qabanayay hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoona wareysiyada ay qaadaan isla maalintaasi u gudbiyay hay-adda NISA oo hubin kale ku marsiineysa Godka Jilicow. Su-aalo isku mid ah ayaa la weydiinayay shaqaalaha, waxaana tirada su-aalaha lagu sheegay in ka badan 20 su-aalood oo qaarkood isku soo noqnoqonaya si qofka looga helo jawaabo aan iswaafaqsaneyn. Daynile TV ayaa heshay qaar ka mid ah su-aalihii dadka la weydiiyey, waxaana ka mid ah: 1, qofka shaqaalaha waxaa la weydiinayaa qabiilkiisa ilaa saddex xeer ama ilaa jufo hoosaadka. Sidoo kale qodobka labaad waxaa la weydiinayaa yaa waaye xildhibaankaaga, nabadoonkaaga diiwaan gashan ee wasaaradda arrimaha gudaha. Namber 3, maxaa qaban jirtay ka hor inta aadan dowladda u shaqo bilaabin? Namber 4, ma ka mid noqotay Al-Shabaab, Daacish ama urur diimeed kale sida Xisbul Islaam, maxkamadihii iyo kuwo kale? Namber 5, qof ka mid ah qoyskaaga ma ka tirsan yahay Al-Shabaab? Hore ma uga mid noqday? Xataa qof aad daris ahaydeenna, xataa qof daris aad ahaydeenna. Lamber 6, imise xaas ayaa leedahay? Caruurtaada waa imisa? Imise guur ayaa soo martay? Namber 7, iskuulkee kasoo baxday? Muxuu ahaa luuqadda waxbarashadaada? Luuqadahaada ma Carabi mise Ingirish? Jaamacadee ka baxday, dhigataa? Iyo su-aalo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu hubinayo shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana hadda socda hubinta guud ahaan shaqaalaha dowladda. Daynile TV ayaa hore u baahisay xog arrintan ku saabsan, waxaana maanta la filayaa in la hubiyo shaqaalaha qeybta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa Turkiga ku qaadanaya tababar muhiim u ah Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu tababar uga socdaa dalka Turkiga xilli wadankan Afrika ku yaalo uu dagaalo kula jiro kooxaha argagixisada, sida qoraalka lagu soo daabacay. Tababarkan la siinayo saraakiishan ka tirsan ciidamada booliiska ayaa waxa uu socon ama waxa uu ka socdaa dugsiga sare ee lagu talagalay cutubyada taliska ciidamada Turkiga, wuxuuna ku yaalaa magaalo ku taala galbeedka Turkiga ee Foka. Somaliland ayaa shaacisay qorsho ay sheegtay inay ku qabsanayso Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi ayaa wada qorshe cusub oo ay ku qabsanayso dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay ku gaarsiinayso adeegyo kala duwan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inay Somaliland ka faa'iideysanayso marinka istiraatiijiga ah ee ku yaala midkaasi oo ay isaga kala gooshaan maraakiibta kala duwan ee caalamka. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland ay rabto in ay nabadeeda ay kaga faa'iideysato sidii ay dakhli uga abuuri lahayd maraakiibta caalamiga ah ee iskaga kala gooshaya badda cas. Wuxuuna yidhi: horta Somaliland waxa ay ku taalaa meel dhaqaale ahaan adduunka istiraatiiji u ah. Markaan waxaanu doonaynaa baddaasi cas in caalamka inta uga badan isaga goosho ee uu maro maraakiibta adduunka, inaanu qaybta ugu weyn ee halkaasi maraysa u shaqayno. Ugu dambeyntiina, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa laga hor istaagay tegista xarunta guddiga doorashada Soomaaliya. Xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa wajahaya caqabado iyo culeysyo badan oo dowladda Soomaaliya ay kaga hor istaagaysa inay tagaan xarunta guddiga doorashada. Fawziye Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, haddana ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ka jira, ayaa maanta sheegtay in ay Ka taagan tahay tegitaanka xafiiska guddiga madax bannaan oo ku yaala guddiga xarunta madaxtooyada dhibaatooyin badan, waxayna sheegtay inaysan xisbiyada tegi karin halkaas oo aysan awood u lahayn, taasi ay hor taagan tahay shaqadii guddigaasi. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.